Dhawaada barnaamij u gaara xidhiirka ka dhexeeya lexejeclada iyo ganacsiga. Barnaamijkan oo si toddobaadla uga socon doona FIG, si aynu wada ogaano ra'yiga bulshada iyo ganacsatadu waxay ka aaminsan tahay, waxay kala yihiin iyo xidhiirka ka dhexeeya noocu yahay. Ila soo arag ra'yiga bulshada. Rabaa Yaasmiin. Yaasmiin, maxaad ka aaminsan tahay ganacsiga iyo lexejeclada xidhiirka ka dhexeeya?
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya ganacsiga iyo lexejeclada. Qofka hadduuna lexejeclo lahayn, ganacsi ma samayn karo, mana bilaabi karo. Bilowga aasaaska markaad doonaysa inaad ganacsato noqoto ama qofku ganacsi yeesho, waa inuu marka hore fahmayo lexejecladu maxay tahay.
Qofka haddaanu waxa soo gelaya haddaanu lexejeclo u yeelan, waxa uu higsanayana ma gaari karaba. Saasay tahay, lexejecladu iyo ganacsigu waa xidhiidhka koowaad ee aad horumar ku gaari kartaba.
Wixii markaad soo iibsanayso waad u meeldayeysaa. Haddii wax badan aad hesho waad dhigan kartaa. Markaa dadka qaarkiina waxay yidhahaan qofkaasi hadduu lexejeclo lahaan waayo waxa waa bakhayl. Marka waxa weeyaan imanka lexejecla qofkaan lahayn waxba ma dhiganayo. Imanka saladhkan waaweyn baan kaa yaryar markaan arko lacagtayda dib baan u celinaya, kaa waaweyn markaan arkana lacagtayda waan siisanaya.
Lexejecladu markaa waa inay noqoto inaad ilaaliyo, inaan adigana ku ilaaliyo, anigana is ilaaliyo. Lexejecladu halkaasi kow ka imanaysaa, inaanan dayicin wixii ama haddaad shaqaale imika tahay matalan oo kale qof u shaqaynaysid ama aan adiga kuu shaqaynayo, dhaqaalahaagu wuxuu ku xidhan yahay aniga igu kaa xidhan yahay. Sababta waxay tahay anuusan kugu lexejecleeyo, waa inaan waqtiga kugu lexejecleeyo, maaha uun inaan lacagtaada ilaaliyo. Waqtigu waa muhiim. Marka inaynu baranno wax badan oo connection kaa keenaya ah dhaqaalaha iyo lexejeclada waa muhiim. Waana xidhiidh weyn way leeyihiin oo waa aad bay dee waa laba aan kala dhicin oo kala maarmin.
Anigu waxaan ahay ganacsatada yaryar ee ku shaqaysata maryaha ciyaalka iyo waxyaabaha yaryar ka shaqaysa. Ganacsiga waa laba qaybood, qaybta ugu hooseysa anagu nahay. Marka lexejeclada iyo ganacsiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo macnaha waxa weeyaan kuu hirgelinaya inaad ganacsigaaga horumar ka gaadho.
Bulshadana marka loo eego lexejeclada waxay dhahdaa bakhaylnimo. Bal adu fikirkaaga si kula tahay?
Tusaale yar baan ku siinayaa. Dadkeenu had iyo goor waxay dhahdaan dadka taajiriinta ama dadka lacagta leh way gacan adag yihiin. Qofkaasi taajir mu noqdeen haddaanu lexejeclo lahayn oo gacan adkeyn. Gacan adeyga inagu aynu dadka ku sheegnaa waxa weeyaan inuu qofkaasi waqtigiisa ciyaar ku lumin, xoolihiisana ciyaar ku lumin. Ganacsatadeenu ma gacan adka, waxay bixinayaan sakay bixinayaan, sadaqad bay intaa bixinayaan. Waad aragto marka baahi dhacdo dadka ugu horreeya loo taga waa ganacsatada waaweyn. Halkaa waxay ku gaadheen waxa weeyaan waa lexejeclo, maaha bakhaylnimo.
Bakhaylnimada iyo lexejeclada waxba kama dhexeeyaan. Bakhaylnimadu waa qof dhabcaala oo aan yani waxa Ilaahay soo geliya waxba ka bixin karin, laakiin lexejecladu waa inaad waxaaga ilaashato oo aad yani tarshiisho oo aad kala dhigato ood ganacsigaaga sidaad u horumari lahayd ku xisaabtanto. Bilmetel, hadday ku soo galaan $600 ama wax ka yar, waxaad samayn kartaa inaad waxna meheradaada ku celiso, waxna aad meel dhigato si aad hadhow toole waxyaabaha suuqa soo gelaya cusub ugaga faa'iidaysato.
Tusaale haddaan ku siiyo matalan dhalinyarada waxaa laga yaabaa maanta inay alaab soo iibsadaan oo alaabtaa runtii ay yani lacagtii ay kusoo iibsanayeen dirq lagu siiyey una shaqaysanba. Waxaa laga yaabaa 3 bilood ama 4 bilood kadib wixii inuu tuuro ama uu lumiyo, haddana wuxuu rabaa weli inuu eeg. Markaa lexejecladu waa waxaa, laakiin qofka maanta hadduu markuu wax iibsanayo ka fekero niyo intay kugu qaadatay telefoonkan inaad soo iibsato, intay kugu qaadatay kabaha inaad soo iibsato. Marka inuu qofka lexejecladu waxyaabahaasay kasoo aasaasantaa. Waxaad arkaysaa qof odhanaya telefoonkaygu dhowr sano ka hor buu ahaa oo 17 magac oo khariban ugu yeedhaya teleefonkiisii ama kabihiisii ama computerkii ku shaqaysanay, waxaasoo dhan. Marka eeg, lexejecladu way ka duwan tahay bakhaylnimada.
Markii aynu wada aragnay ganacsatadii ficilka ku baratay xidhiirka ka dhexeeya ganacsiga iyo lexejeclada, bal aynu wada eegno khubarada aqoonta u leh dhaqaalaha, maalgelinta iyo bangiyada waxa ay ka aaminsan yihiin xidhiirka ka dhexeeya lexejeclada iyo ganacsiga. Iminkana inagu weydiinayna ra'yiga bal ka qabo fikirka ah ganacsiga iyo lexejeclada xidhiirka ka dhexeeya. Cabdinaasir, maxaad ka aaminsantahay adu?
Walaal Xamdi, waan ku dhawahay barnaamijka, waana soo dhaweynayaa. Haddaynu su-aasha u nimaadno ah lexejeclada iyo kobaca ganacsiga maxaa ka dhexeeya? Lexejeclada haddaynu ku horeyno, waxa weeyaan qofku inuu kaydsado wixii soo galay wax ka mid ah.
Ayaa laxajeclo la yidhaahdaa. Haddaynu u nimaadno islaam ahaan, laxajecladu meel weyn ayay kaga jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay gacantaada mid qoortaada ku xidhan ha ka yeelin, oo yacni dhabcaalnimo laga cabirayo iyo in gacanta la wada furo oo laga cabirayo in hantida Ilaahay ku siiyey aad ku loofartid. Laakiin waxaa lagu faray wixii Ilaahay wax ku siiyey inaad wax ka keydsatid, waxna aad bixisid. Haddaynu u nimaadno laxajeclada dhaqankeenii, dee dadkeennii hore waxbay dhitaysan jireen, waxbay kaydsan jireen si ay markay dee hawl ugu timaado ay u aayaan oo ay uga faa'iidaystaan. Waxaana taa kuugu daliila waxa ay odhan jireen: dadka saddex baa ugu liita, waa matoshe, matashiishe iyo matashade. Marka qofku inuu dhitaysto oo laxajeclaysto wixiisa, dadkeennii hore karaamo iyo sharaf ayay u ahayd in la yidhaahdo hebel lexjeclu leeyahay.
Markii su-aal kale haddaynu weydiino, bal dadka lexejeclada leh hantida ay lexejecleeyeen halkay dhigan karaan iyo sida ay u maarayn karaan?
Mar haddii wax la jeclaysto, wax laxajeclaysto, dee waxaa loo baahan yahay in la sheego halkii wax lagu laxajeclaysanayay, wax lagu kaydsanayay. Taasina maanta waxa weeyaan bangiyadeenii ayaa inoo furan, iyaga oo laga furan karo akoonka la yidhaahdo akoonka kaydsiga ama dhitaysiga, akoonkaasoo qofku uu dhigan karo lacag kasta uu doonayo, isagoo shuruudihiisa iyo u maraya iyo waxyaalaha ku xeeran iyo habraacyada ay bangiyadu u dhigeen si waafaqsan waliba shareecada Islaamka. Marka waa laga yimi iminka sidii dee berigii hore ganacsatadu ay lacagta u kaydsan jireen oo ahayd in bakhaarka ama ganacsiga dhexdiisa uu qofku khasnad dhigto, uu halkaa lacagta ku rito. Tii waad arkaysa dhibaatooyinka dhacay. Waynu arkaynay dababkii beryii dhoweyto dalkeena ka dhacay, siday wax u yeeleeyeen hantidii taalay ganacsiyada.